Assalaamu calaykum, hogaamiyihii weynaa. Ma jirta arrinna kulminaysa geesiyaasheennu taariikhda waa idiin cadow, kuwaad geesiyaal u haysataana aragtidayada waa qaa'iniin. Maalmaheennii guusha waa maalmihiinnii murugada, geesiyaashiinnu waa doqonno xaggayaga. Lo'da waa ilaahiina, annagana waa cuntadayada. Adinku waxaad tihiin dhagax caabud, annagana muslimiin. Khilaafka dhexdeena yaalaa ma dhammaanayo maanta kadib, Hinduusna ma xukumayaan. Yoolkeena qudha waa yagleelidda Bakistaan Islaamiya. Waa oraahdii hogaamiyihii muslimka ahaa Maxamed Cali Janaax, qofkii ugu horeeyey ee ku baaqa ka xoreynta Hindiya gumaysiga Biritan. Maxamed Cali Janaax, midkaas oo badankeen aan garanayn, wuxuu ahaa hogaamiyihii muslimiinta ee Hindiya. Kolkaan odhanaya Hindiya, wakhtigaas ulajeedkeegu wuxuu yahay qaarad weekaa Hindiya, waa isku darka badiba Hindiya, Bakistaan iyo Bangaladesh. Muslimiintu waxay ahaayeen kuwa ka arrimiya Hindiya xilligii tagay in ka badan 1000 sanno. Jawiguna wuxuu isbedelay soo gaaritaanka saliibigii Burtuqaal gugii 1498 miilaadi xeebaha Hindiya si uu halkaas deegaana uga yeesho. Kadibna waxaa soo galay Britain iyadoo kusoo hoos gambanaysa shirkadda Hindiya ee Bari, si ay shirkadaasi u noqoto midhaha burburka gumaysiga. In badanna way ku nagaatay qaarad u eekaha Hindiya. Dhammaadkii qarnigii 19aad dhaqdhaqaaq ayay sameeyeen Hindidii si ay xaqooda u helaan. Muslimiinta ayayna ahaayeen Hindidii ugu horreysay ee ku baaqa gobonnimada ka hor inta aysan Hinduuskii kale kusoo dabafaylin. 1884 miilaadi ayay qorsheeyeen inay bilaabato hawsha gobonnimo doonka. Ugu horreynna bankaas waxaa ka soo muuqday qareen muslima, carab faseexa leh, shakhsiyad adag, magaciisu uu yahay Maxamed Cali Janaax, ka hor inta aysan Ingiriisku albaabada u furin shakhsiyadda Hinduuska ah oo haddaan magac dhabo Mohandas Karamchand Gandhi, oo ku caanbaxay Mahatma Gandhi. Cabsi ay ka qabaan soo ifbixidda xiddiga Islaamka ee Hindida, Janaax wuxuu markii hore dadka ugu yeerayay dowlad kulmisa Hindida xaqana sinta. Laakiin badanka Hinduusku way ka soo horjeesteen inay koox yaroo muslimiina la simaan, tiro ahaanna wakhtigaas gaarayay 100 milyan. Hindidu ganafka ayay ku dhufteen inay la simaan xaq ahaan muslimiinta. Kadib markuu hogaamiyihii Islaamka Maxamed Cali Janaax uu dhaaday inay Britain u janjeedho danaha Hinduuska, wuxuu ku dhawaaqay yagleeridda dowlad Islaamiya. Gugii 1930 miilaadi, gabyaagii Hindiga ahaa ayaa dadka dhexdooda ku baahiyey Maxamed Iqbaal fikradda ah ka madax bannaanida qaybta Islaamiga ah qaarad weekaha Hindiya. Sannadii 1933 waxaa shaac baxday kelmadda Bakistaan una taagan magac dowlad Islaamiya oo goosatay, waana magaca uu soo odorosay arday muslima oo dhigta jaamacadda Cambridge, haddaan magac dhabo Shodri Raxmaad Cali. Waana weedh la yaab leh yoolka balaaqa ay leedahay awgeed. Xaraf walbana wuxuu u taagan yahay micnihiisa gaarka ah. Haddaan kuu ballaysimo, xarafka ba wuxuu u taagan yahay deegaanka Banjaab, xarafka a'na waa Afgaaniyaan, taasoo ah magac hore oo ay lahayd xuduudda deegaanka. Ka'dana waxay u taagan tahay deegaanka Kashmiir oo weli aan ka bixin qaybta ay damaacinayso Hindiya. Xarafka sa'dana wuxuu u taagan yahay deegaanada Sind, ta'duna waxay u taagan tahay dhulka Boolistaan. Baakistaan weedha qaybta hore ee Baki waxaa looga gon leeyahay daahir, halka qaybta kale ee Istaan loola jeeda dhul. Marka waa dhulkii daahirka ahaa. Maxamed Cali Janaax ayaa la wareegay hawsha hogaamineed ee halganka muslimiinta ku taleextagiisa hogaaminta iyo adeegiisa awgeed, ilaa ay ka gaareen yoolka halganka oo ah ka madax bannaanida Britain iyo Hinduuska. Bilo yar kadib gobonnimada muslimiinta waxaa ambaday hogaamiyihii weynaa Maxamed Cali Janaax. Daalka daran iyo dadaalkii uu bixiyey waddada dhidibada inuu u taago dowlad Bakistaani ah, taas oo noqotay intaas kadib dowladdii ugu horeysay oo Islaam ah taasoo heshay hubka waxgumaada ee nukleyrka. Wassalaamu calaykum.